Somaliland dhaxalkii awooway ilaashe oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen, darxumiyo ceeb bay iska dhowreen.
Xumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen.
Sabi yaroo ku koray oo ku dhalay oo sabi yaroo ku koray oo ku dhashay saanad iyo ciidan, maanaha intaan saaka hero silac ku noolayna baa ku jirta.
Ka waran abwaanku ma isleeyahay Xamar marna tag ama Muqdisho kale?
Intaas arsaasha bedel aan aqoonaya. Macnaha qof yaroo maanta nabad haysta oo ciidan maanta ciidankiisa ay nabadiisa sugayaan, maanaha intaa maanta raro waxa weeye ku noolayna haddii lagu anaag baan caweeyayo sabadii suugaanta Soomaalida doonaya inaan gabay ku suugeeyo.
Soomaalida.
Ayaan doonaya gabay ku suugeeyo.
Soomaalidii noqon karta.
Gabigeeda Soomaali isku qaad.
Ilaa xagga ku dar.
Gaar ahaan rag baan doonayaa ku sarsaraya.
Ahley saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Nuuradiin Show. Saaxiibayaal, sidaad la wada socoteen, waxaanu dhowaan sheegnay inaanu bilaabi doono barnaamijkan Nuuradiin Show, kaasoo maxay tolay aynu halkan kusoo casuumi doono dhalinyarada hal abuur kale si ay bulshada uga faa'iidaystaan halkan kusoo bandhigaan. Barnaamijkan saaxiibayaal, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo gashid, sidoo kale channelka aad soo booqatay, subscribe saar. Barnaamijka maanta waxaa inoogu cusub nin aad inta badan wada taqaanaan oo maxay tolay ka mid ah dhalinyarada xagga fanka iyo suugaanta iyo qarannimada ku weyn tahay. Bal isaga maanta isku keen sharaxi doono barnaamijkan iyo maxay tolay qaabku u dhici doono dhan wad wada arki doontaane. La socod wanaagsan. Saaxiibayaal, barnaamijka si aynu u guda gallo, waxaan idin leenahay koobkiina sharaabka iyo shaahiina iyo hadba wixii aad cabaysaan soo qaata. Barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo la isku wareysan doono ayuu noqon doonaa. Markaa la socod wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada ayaan idin leenahay Nuuradiin Show, barnaamijkeena bilaaban doono. Abwaan Mustafa Ceegaag, soo dhawow abwaan. Bal magacaagoo saddexan, maxay ahayd tolay qarannimada halkaad ka taagan tahay, iyo bal horta intaynaan qarannimada u gudbin adigu soo kaayo sharax.
Nuurdin, horta aad baad mahadsan tahay. Jalankaagana waan ku dhowahay. Waxaan filaya kumana cusbay dhowr jeer horena.
Channelka
waa kasoo muuqday. Waxa weeye tani magacayga horta kooban waa Mustafa Abdullaahi Muuse. Abwaan Coon ku magac lagu inaanayso. Dee taariikhduna sidaa u sii ridanna ma lihi. Tan qarannimadana waxa weeye dee qaranimadu waxa weeye qaran waa qarankeena. Inagu dee qarankeenu qaranka waa inaga eeg. Magaca marka la qaran, qaranku dee waa dadka leh.
Waa dadka le.
Marka inuu dee qaranka inagaa qarana dee eeg. Marka in aad iyo aad baan u dhawaa Nuurdiino.
Waa tahay Mustafe, Mustafe Cabdilaahi Muuse. Waxaad noo sheegtaa bal magacan Coon, Coon, bal magacaas bal noo yara fasir sida ku yimid. Waa naanay soo ma horta?
Magaca waa inaanays. Su-aasha waaba su-aalaan doonayeyba. Sababtoo ah magacan Coon marka laga hadlayo deegaamada ay degaan Soomaalidu, waxaa laga yaabaa siyaabo kala duwan loo yaqaano. Oo dadba qaar yaqaan dhowr magacyo yaqaanaba. Marka dadka qaar badan haddii coon dhaho, coon baa la dhahaa oo kale. Tusaalan waxa weeye sidee macnaa coon, sidee coon lagu dhahaa oo kale. Laakiin coon, ereygan coon waxa weeye waa macnaha waxa weeye waa qof cadho badan oo kale. Marka anigana berigan yaraa baan cadho badnaa baan filayaayo waa ku garaadsadayba.
Yaa kuu bixiyey adiga?
Nin wada adeerkay bixiyey.
Adeerka.
Adeerkay bixiyey. Marka waaba ku garaadsaday anigu, waaba ka xanaaqi jirayba ilaa ber dhawataba aan aad u sii fogeynba. Magac coon qofkii dhaho aad baan uga xanaaqi jiray. Haddana dee waxa walala qabsaday. Inaanaysta waxa weeye waa qayb ka mid ah waxa weeye loo baahan yahay. Marka inaanaysta lama bixiyo, qofka loo bixiyaa. Inaanays qurux badanna mama jirtaba. Marka cadhaha xumo weeye, waxaan filayaa in baa liigu bixiyay yaraantii, inaanays yaraantii ku raacday weeye magacaasi. Sidaasaan ku qeexinaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Mustafe. Bal waxaad nooga warantaa, kolley abwaan baad tahay, nin dhalinyaro maxay tahay dee fanka kusoo koray baad tahay. Muddo intee leeg baad fanka iyo waxaan ka wadaa aad ku jirtay qaybtan abwaannimada iyo maxay ahayd tolay aad qaybtan kusoo biirtay?
Nuurdin, horta wallahi abwaan saa usii weyn ma ihi, waxa weeye dadku ay waxa weeye saa usii weyn ma ihi. Marka laga hadlayo dhexgalka suugaantana qof taariikh saa usii weyn ma lihi, ugu leh ma ihi. Badanaa anaba wallahi waxaan curiyaba inaanay bulshadaba aad u gaarin baa laga yaaba, dadka aad u faafiyaan baa hayno maalin waxa weeye halkaana. Marka ereygan abwaana mar la qeexayo waxa weeye nin abwaan oo qoraa weyn oo waxa weeye Idaajaa uu qeexayo dadka u fasirayay.
Idaajaa.
Haa, ayaa wuxuu ku qeexay abwaan. Wuxuu yidhi abwaan waxa weeye horta waa erey inta dadka u yaqaaniin ka da'weyn. Abwaan waa qof weyn oo waxa weeye taariikhyahana, taariikhda Soomaaliya aad u garanaya, sugaaniyahana, dhulka ay Soomaalida dhigto aad u kala garanaya. Qofkaasaa lagu sheegi karaa qofkaasi waa abwaan. Marka anigu waxaan leeyahay intaasoo dhan baan koobsane. Waxaan dhihi karaa waxaan ahay qof hal abuura, waxa weeye sugaanta curiya. Sugaanteedana waxa weeye aad saad ma sii badnaay, waa dhowr sugaan baan leeyahay.
Imse intay kugu qaadatay ama goormay kugu dhalatay fikraddan inaad abwaan noqotid oo kale ood wax curisid?
Waxay dadka horta qaarna waa iska baarbaaraan.
Waad iska baabaadhaa.
Qaarna waa iska baarbaaraan, qaarna waa hibo. Waa la dhihi karaa anigu waxyaaba Haa, marka anigu ilaa yaraanteydii ayaan xaqiiqatan horta jeclaa inaan wax curiyo.
Hibo u leeyihin.
Oo waxaa jirta marar waxa weeye sugaanta qaabka loo curiyo maanaan waxba ka aqoonba. Haddana aan wax samayn jiray, aan wax sugaan iska samayn jiray, laakiin saan markaa lagu tilmaami karay sugaan lagu tilmaami karay.
Sax. Mar ma xasuusataa markii ugu horreysay aad samaysay suugaan ama aad maxay tolay ugu dhalatay inaad wax curisid taariikhda?
Wallaahi horta niyow Nuurdin oo saan kuu sheegay, waxaan horta iska jeclaa bay ahayd in qof inaan wax sameeyo ama waxa weeye aan macal bedelo suugaantii hore wax magaranaysaa xifdiyo oo kale. Aad baan u jeclaa. Hase ahaatee suugaan waxa weeye marka la sheegi karo, la qeexi karo, wallaahi may fogeen oo mar dhowtay ahayd.
Ka waran Xagga hiddaha, hidda miyaa u lahayd?
Muddo jeesho dhan baa gabyaba.
Mise ka waran isaga laftigiisa?
Ninkaas waa nin waxa weeye abwaana jiraayo waxyaabo badan soo koobsaday.
Abwaannimada horta qaybta anagu dee markaan daawanay riwaayada qaybta waxaan ku aragnaa un ii sheegay jilitaankee, gabayadii xagga miyuu sameeya?
Horta eegan waxaan hadday noqoto jiraa, hadday noqoto heeso, hadday noqoto waxa weeye suugaan sameyn, waxa wax la isku dhahaa fan baa la isku dhahaa. Marka ninkaas weli waxyaabo badan koobsado, mar isagoo fanaan arkaysaa, mar isagoo jiraaya arkaysaa.
Waan arkay isagoo hees.
Haa. Marka waxa weeye ninkaas waxa weeye waa bad. Marka waxa weeye laakiin tani wax isagu qudhiisu dee wax ka wataa baan filayaa xidaa isagu waa la weydiiyey su-aashaas, saan buu sheegay. Marka
Isaga laftigiisaasuu sheegay.
Inay hiddo tahay ayuu sheegay. Marka abtiyaasha oo dhan ilaa ogey baa gebi jiray, sugaan tiri jiray. Marka hidda la dhihi karaa.
Sax. Baasha xagga abtiyaasha dadku waxay yaqaanaan hidde hadday noqoto in xaggan aabbaha iyo xaggan kale kasoo baxday, xaggan kale miyay kasoo baxday, qofka miyay ka raacda?
Allah, hade waayo. Waayo way garaacdaa, aad uga garaacdaayo, waxa weeye hidda ay ka mid tahay.
Waayahay Mustafe, haddii intaa kaga soo gudubno qaybteena koowaad ee barnaamijka, horta dee fanku aad iyo aad iyo maxay ahayd tole waxaa loo yaqaano, maxaa la isku lahaa horta qofka gabayada tiriya iyo abwaaniye, maxaa la isku lahaa fan?
Wax waa isku fanhaa ilaa Riwaayadeeda iyo wax weeye wixii waa fog.
Waa fan. Haddii intaa kaga soo gudubno fanka, sideed isku tihiin waxa loo yaqaano koley abwaaniinta waxaa la dhahdaa iyo jacaylkuna lamaanay isku yihiin iyo xiriirka iyo alaabahaas. Bal xiriirkana isagana nooga warrano, xiriirka waqtigan la joogo iyo kuwii hore waxay ku kala duwan yihiin. Bal kusoo dhow abwaan.
Horta Nuurdin, waad umahadsan tahay. Waxaa loo yaqaano jacaylka marka laga hadlayo, qofka hal abuurka ama wax curinaya ama suugaan curinaya, infan curinaya, filim curinaya, wuxuu ka curiya dareen qof ka yimi ama bulsho ka yimi ka curiya. Jacaylkuna waa dareen dareemaha bulshada ka mid ah ay dareemayso. Marka qasab oo wax weeye ku dhex jiraysa, waad curinaysa, waad arkaysaa. Waxaana la dhihi karaa waa wax ugu badan ee wax laga sameeyo. Ya suugaanteennii hore iyo suugaanta waxa kala duwan ka mid ah, iminka waa adag tahay inaad aragto ama hees ama waxa weeye suugaan ka hadlaysa wacyiga bulshada, ka hadlaysa dhacdooyinka bulshada ka dhexdhaca. Marka laga rabo jacaylka, waxaad moodaa waxa ugu badan ee wax laga curiyaaba waa jacayl. Marka taasoo waxa loo sababay karaana dee bulshadeena iyo dhalinyarteena ayaa jacaylka iyo hadimada iyo dhibaatada wax weeye ka qabsataa ayaa aad badan tahay, taasoo sababaysa inay suugaantuna ay badato. Marka aad bay taa ugu badan tahay inay suugaanta ka curiso.
Waa tahay abwaan, waxaad nooga warantay jacaylka ayaynu ku guda jirnaa qaybtii jacaylka. Bal haddaynu gudaha u dhaadhacno, abwaanka weli jacayl ma ku dhacay? Ya.
Horta niyo jacaylkaas, horta jacaylku horta wax weeye wax nolosha ka mid ah. Dadku yaanay dadku nolol baa jacayla. Wallaahi ma garanayo say dhadhamayso.
Ninka dhalinyarada imika markuu nin dhalinyaro yahay dhinac ka shaqaysanaya, noloshii kale la halgamaya, waxbarashadii hadduu doono jaamacad wada, ma u fiicanta inuu jacayl wado?
Niyo wallaahi anigu mama fiicna. Anigu tala ahaan waxaan ku talin lahaa Qofku inuu jacayl ama xidhiidh ama qof kale uu waxa weeye uu ballan la galo isagoo waxa weeye aan diyaar u ahayn, isagoo waxa weeye aanay noloshiisa dee aanay u diyaar garoobin inuu galo way adag tahay, inuu iska daayana way fiicnaan lahayd. Walow ay waxa weeye bahalkan jacaylka dhan maxay kala dhahaa, laguma talagalo inta badan, adigoo ku talagelin ayay waxa weeye hawshaasi ku abaari kartaa. Laakiinse waxa fiican mar kastaba ina qofku waxa weeye aanu hawshaas ku gelin isagoo waxa weeyaan ka diyaar isagoo nolosha waxa weeye waxyaa safarkii nolosha, waxbarasho hadday noqoto, diyaar garowgii mustaqbalka hadday noqoto, waxaasoo dhan qofku isagoo ku dhex jiro oo aan haddii labadankeeda leeyahay aan diyaarsan ama aan u diyaar garoobin in hawshaa galo.
Dhalinyaradeena inta ugu badan imika waxay sameeyaan, waxaad arkaysaa caruur dhalinyaro iyo aad u yaryar oo iskuulkii dhiganaya, kuwaasoo haddana xiriir jacayl sameynaya, oo haddana marka dambe waxaa laga yaabaa inay iskuulkii ka tagaan ama maxay toli labadoodii kala tagaan oo mid kamid waxbarashadii wadi kari waayo, intuu mid ugaga baxo saa ku tahriibo ama iskuulkiiba iskala baxsadaan kawdhe. Marka taasoo kale ka war.
Wallahi horta waa caqabad iminka dee tii horena su-aasha hore ku jirtay oo waa caqabad dee jirta weeye. Qofkii yaraa isagoo waxa weeye noloshii mas'uuliyadeedii noloshiisa naftiisa aan mas'uuliyaddeeda qaadinba inuu dhaho nolol dhan baan mas'uuliyaddeeda qaadaya, reer dhan baan mas'uuliyaddeeda qaadaya, waa wax aad iyo aad u adag oo waxa weeye mustaqbalkiisa laga yaabo inay saameyn ku reebto labada qofba. Marka qofku dhalinyarta inuu ka digtoonaado ayaa aad u fiican tahay. Dadku waxay dhahaan qofku isagoo nolosha u diyaar garoobin, isagoo dhaqaale ahaan aan diyaar garoobin, isagoo aan aqoon ahaantii aqoontiisii safarkii ku jira wuu guursan karaa, hala guursado, qofku guursan karaa, waa iska caadi. Nolosha wax iska caadi ma jiraan. Marka wax iska caadi ma jiraan. Qofka siduu noqonayo arsaaqdiisa iyo dhaqanka Ilaahay gacantiisa ku jirta, hase ahaatee dee markastaba qofku diyaar garoobo waa wax loo baahan yahayo. Dee qofku inuu diyaar garoobo waxa weeye awooddeeda iyo mas'uuliyaddeeda inuu qaado dee qofku waa loo baahan yahay. Marka inaan dhalinyartu ay tahay ku degdegto waa kala talnaa.
Taa inaanay ku degdegin. Bal waxaad nooga warantay abwan, xidhiidh jacaylkii kugu horreeyaad samaysay goormuu ahaa?
Jacaylku waxa weeye
Ya.
Jacaylku horta walahi sidaan kuu sheegay lagama maarmaan weeye. Waxa weeye mar kastaba oo wax horta loo baahan yahay, iyadoo sida aan kuu sheegay uu dhib badan yahay, haddana dee lama dayn karo oo way ku dambaynaysaa.
lama dayn
Marka leen waa lagama maarmaan maaha tii hore isma quseynayaan oo waxa weeye waa wax nolosha mar kastaba ku sugaya in qorshahaada aad ku darsatid, inaad dee lamaano yeelato, inaad yeelato waxa weeye qof aad waxa weeye aad isku mowqif tihiin, waxa weeye aad yeelato waa wax loo baahan yahay.
Jacaylku
Marka bahalkaa waana oo jecelo waxa weeye jacaylka aad iyo aad uga agdhow, haddana waxa weeye magaa hawshiisa ma yara.
Hawshiisa ma yara.
Haddii aad joogtid magaalada Hargeysa oo aanad aqoon qaab gaadhi loo wado, taas macnaheedu waxaa tahay inaanad garanayn iskuulka Royal Driving School. Royal Driving School waa iskuul ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo kuu fudaydinaya inaad qaadatid liisanka, inaad maxay tolay baratid dhammaan wadamarista shuruucdooda, sidoo kale inaad garanaysid makaaniga gaadhiga, sidoo kale inaanad ahayn qof gaadhiga uun wada balse aan garanayn shuruucdiisa. Royal Driving School wuxuu ku barayaa dhammaan shuruucda wadamarista, wax kasta oo aad ka baran kartid gaadhiga. Haddaba Royal Driving School bishan wuxuu kuu sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u ballaadhan. Sidoo kale gaadhiga waxaad ku baran doontaa muddo bila. Haddii ayba dhacdo inaad muddada bishaa ku fahmi weydid, waxaa lagu siin doonaa inaad maxay ahayd toley aad ku darsatid oo lagugu dari doono ilaa inta aad ka fahmatid gaadhiga. Royal Driving School waxaad noogu imaan doontaa xafiiska si aanu kuu soo dhoweyno, kuu qaabilno oo aanu ku barno gaadhiga. Aanad naga tegi doonto adigoo gaadhiga yaqaana, nooc kastoy noqoto, hadday wadamaris noqoto, hadday noqoto barashadiisa guudba. Royal Driving School wuxuu ku yaalaa suuqa Hargeysa, gaar ahaan masjidka Calimataan agagaarkiisa. Haddii aad u baahan tahay ama aad xafiiska noogu imaan doontid, waxaad soo booqan doontaa nambarada ku qoran shaashadda.
Bal waxaad nooga warantaa abwaan, maadaama aynu jacaylka ku dhex jirno inaan jacaylka ka dhammaanayn.
Waa mawjad mawta lagama dhamaanayo.
Jacaylku waa mawjad. Bal waxaad nooga warantaa abwaan, inta badan dee nin abwaana taho dhalinyaradii iyo maxay ahayd tolay jacaylkii iyo hawlihii ku dhex jira, oo maxay ahayd tolay xogtii dhalinyarada iyo wixii oo dhan haya. Marna intaad la kulantay qof dhalinyaro ama aad ogaatay sheekada jacaylkooda, laba qof oo kale jacayl sameynaya, kadib markaad ogaatay sheekadoodii, qisadoodii, ma kugu dhalatay inaad maanse ka samaysid jacaylkooda siduu yahay? Hadduu haa, qaabkaad ula yaabtay ama qaabka kugu curatay mid wanaagsan ama mid kaloo maxay ahayd tolay taa cagsigeeda ah, Bal ka warantaa.
Nuurdiin, horta aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye way kusoo mareen dhacdooyinkaas. Waxaana waxyaabaha ugu badan ee kusoo marayna kamid noqonaysa markaad tahay qof aad wax curiya, dareemada ugu badan ee kusoo maray noqonaysaa. Waxaa jirta maasaanku ay magaceeda la dhaho Xabaash Jacayl.
Xabaashi Jacayl
ayaa la dhahaa. Qisada waxaa iga warramay dhalinyaraan saaxiibna iga warramay. Run ahaantii waxa weeye waa maase ka warramaysa. Horta wayna arki doonaayo insha Allah barnaamijka marka waynu kusoo qaadan doonaa. Qisaas waxay ahayd nin dhalinyaro oo jacayl sameeyey, xiriir sameeyey, qofay nolosha isku fahmeen, barasho dheer kadib qaadanaysa sanada qaar sanadada macalin meesha waa maasana ku xusaan filay ah, qaadanaysay 4 sano, 5 sano ku dhawaad. Waad dareemi kartaa qof dhan oo waxa weeye 5 sano, 4 sano aad xiriir la lahaydeen, haddana inay soo degdego kala tegin, inuu soo degdego, wax kastaaba ay soo dedejiyeen, dhibaatada ay leedahay waad dareemi kartaa. Ninka qisadaa ku dhacday waxay ka ay burburka xiriirku sal ku haysay inuu soo kala dhex galo waxa weeye waxaa loo yaqaano xasdaha ama waxa weeye ama waxa weeye kala taga dadka kala kaxeeya. Bulshadeenna waxaad moodaysaa mararka qaarkood markaad u fiirsato inuu jacaylkoodu ama xiriirkoodu uu burburo, waxyaabaha aad uga qayb qaato waxyaabahaasaa kamid ah.
Xasadka.
Xasadka kamid ah, walow ay ku dhex jirto mararka qaarkood inuu qofkan qofku xiriirka lala fahmi waayaba, qofkan ma isagaa go'aansaday inuu waxa weeye jacaylkan xididada u jaro, ma waxaa jira dad kaloo ku lifaaqan. Qisadaasi qisa xiriirtan waxa keliya oo ku taabanayaba 4 sano, 5 sano xidhiidh soo socday inuu hal mar istaago.
4 sano.
Wallaahi waa xanuunkeeda leedahay inuu waxa weye hal mar istaago, waa xanuunkeeda leedahay. Marka maasada inay guda geli doonaa mise magaca Xabaash Jacaylka.
Xabaashi Jacaylka.
Ha, inta hore wuxuu ka warrami doontaa maasadu inuu qofku inantii uu tilmaamo quruxdeedii, wanaageedii, bal inta dambena Anaa markaas sameeyey.
Adiga sameeyey?
Marka qofku marka
haa waad la kulantay?
May, waan la kulmay.
Waad la kulantay.
Waan la kulmay oo isaga iga sheekeeyey. Markaad samaynayso dee adigu wax samaynayso doona qofka iska soo qaado dee eeg inaad adigu dee qofkii noqoto, matishaalkii qofka is dhigto, aad qofkii sawirato, aad wax hore sawirto weeye. Marka anoo isku dayay bal intaan sawiri karaya inaan sawiro qofkii quruxdiisii, wanaagiisii, intuu qofkaas iga sheegay, ii sawiro waqtigii meesha xiriirku socday, waxyaabihii loo aanayey inuu istaago, waxaasoo dhan anoo sababeynaya ayaa maasadan la dhaho Xabaash Jacayl ayaan curiyey. Waxay ku bilaabaysaa: xubbiyey karaamay, xariirtan jeclaayey, waan kugu xamdiyi jiray xilligii la joogaba, timahaaga xaadale, xubnahaaga kala shuban, maanso kuma xardhaayo, waan ku xiiqi doonaa.
Jeclaay.
Macnaha haddaan is dhaho wanaagaaga, quruxdaada, waxa weeye dhaqankaaga das dhaho cabir, dee maanso kumaba qori karayo, waan ku xiiqayaayo wax dilabadankeeda leeyahay kuma soo koobi karayo. Xuural cayna doonay, waa xuural cayna doonay, waa adigani xooro, xeer xun baad i marasay, xeer xun baad i marasay.
Xeer xun baad i marisay.
Qof xun calafku kuma bado. Anigii xumayso waxa weeye haddaan si kastaba kuu jeclaay, quruxdaada iyo wanaagaaga inta baan jeclaa, dee anigii xumayso xeer xun baad i marisay ay naga dhexaynay, dee qof xun calafku kuma bado. Xumaan aanan filanin iyo xeer xun baad i marisaye, xubna geenyaleeyey xurmo yeelo.
Genyaleeyey, xubna genyaleeyey.
Xubna geenyaleeyey, xurmo yeelo weligaa.
Xurmo yeelo weligaa.
Ha. Weligaaba iska wanaagsan oo qof xunna calafku kuma bado. Halkanay ka bilaabmaysaa markaa aanayntii iyo waxyaabihii loo aaneynayay xiriirkani inuu burburo. Wixii maa adaa xiise lahaa, maanaa xubbiyey degdegay.
Adiga xiise leh.
Maadaa xiise lahaa, maanaa xiisuhu.
Xiise leh ku noqonaysaa 3 sano la xiriir.
Dee maanaa intan oo dhan xiisa oo waxa weeye iska qof xiisa iskaga nool ah. Way waxa jira.
3 sano xiisu ma
Haa, dee waxaa jira dad magaranaysaa u haysta xiriirka ama waxyaaba guurkaba u haystaba inuu yahay khiyaali. Maxaa sababay inuu guurkeenu dadka markay isguursadaan inkastaba ha wada socdaan in markii ugu dumo? Waxaa jira dad u haystaba dalxiis baansi guurka inuu soo eegba. Dadka qaar basna waa soo tijaabi. Guurku waa mas-uuliyad, waxa weeye waa nolol, waxa weeye naf, waa si kasta labada dhinacba waa mas-uuliyad weeye. Marka wuxuu leeyahay maadaan xiriirkan tan dee maadaa iska dee sheekada iyo xiriirka iyo wada joogina wada sheekadeena, dee maada xiisa ka mise aniga degdegay? Waxa weeye dalaweynankeeda leeyahay adigu waxa laga qof wanaagsan baad ahayd. Marka su'aal buu weydiinaya: maadaa xiise lahaa, maanaa xubiyey degdegay, maadaa xubiyey degdegay, maxar baa caashaqay ku baxay oo macaan xididada u jaray?
Marka waa qofkii baa laga
Haa. Dee maadigaa waxaan oo dhan waxa weeye xiisa iska waxaa xiisa ka ahaye, mise de anigaa talow degdegay, mise de qof dee wax kalena soo dhex galayoo dee xiriirkeena xididada u jaray? Xad baan kuu jeclaa adiga, adaan xaalkayga garan, adaa Adaa xuub kale gashaday.
Xuub kala gashay.
Adaa xuub kale gashaday.
Xuubkaa kale muxuu noqon karaa?
Halkii diiday xanibay. Dee adiga dabeecad kale dee.
Adaa dabeecad kale.
Dee adaa dabeecad kale gashaday, waxa weeye saan kuugu ogaada. Waxa weye iska bedelay. Xumaantada ruuxa jecel, xubiga xididada u jara, xantiyo kala geynta neceb, cadaabta xaguu ka geli?
Xaguu ka geli? Cajiib.
Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: hamaazin mashaayin binamiim. Iyadoo waxa weye Ilaahay ka hadlayo dadka isku dira ee waxa weeye laga yaabay qofkan inuu soo qofkan waxa weeye usoo qastiin buu waxa weeye laba qof isku diraba, haddana wax ka sheeg. Bal ka waran ka dhan ee usoo qastiin laba qof oo isjecel oo waxa weeye wanaag dhexdooda yaallo inuu kala kaxay, bal qofka usoo qastay Ilaahay baan ku dhaadhay sawiro dambiga inta lagu qofkaas falayo. Marka wuxuu yidhi xanta, wuxuu yidhi xumaantada ruuxa jecel, xubbiga xididada u jara, xantiyo galakeynta jecel, cadaabta xaguu ka geli? Xidhiidhkii 4 iyo 5 jiray.
4 iyo 5 sano.
Haa, xidhiidhkii 4 iyo 5 jiray, 4 sano iyo 5 jir meelahaasay noqonaysaa. Xidhiidhkii 4 iyo 5 jiray ee xiisaha gaarkaa lahaa, Xiisaha gaarkaa lahaa, adaa xubiyey dhibsaday, adaa xidhay, adaa xadhkihii ka guray.
Xiisaha gaarka. Xadhkihii ka guray.
Gebigeedaba xadhkihii usu hayeyba adaa maqas la galayoo adaa guray.
Laakiin abwan, halkaa haddaan kaa yara dhex galo, afar xadhkihii waxaa tiri halkaa xidhiidhkan waxa ugu badan ee keenay sida maansadana ka dareemi karno waa xasad. Marka maansadu inta ugu badan inanta eedda saaraysa. Marka qofkan isku dirayey eedda ma waxaynu saarnaa qof kaleynu saarnaa mise inantaynu eedda saarnaa?
May, qofkan isku dirayay sideedu xumaan u leeyahay.
Sidiisu xumaan gaara u leeyahay.
Sideedu xumaan gaar u leeyahayo. Laakiin qofka loo soo dhex maray waxa weeye dee qofka hawshan lagu abuuray lagu qanciyey.
Waa inanta.
Dee soo qofkan ma aha.
Sax.
Aduu qofkan markaan qof xariir la leeyahay, yani qof kale waxba igama gelin. Anu qofkan xariir la lahaa, qofkan isagaan waxa weeye ballan wada lahayn.
Isagaa focus kuu
Marka isaga laysoo dhex maro, yani qofka waxa weeye wana isagaa dee ii jebiyey dee qof kastoo waxa weeye xumaanteed iyo dee wax kastaba waday. Marka
Xagga ninka ka war ma la soo mari karaa mararka qaar?
Dabcan waaye, maxaa loo soo mari waaye?
Dadka maxaad is leedahay abwan, maxaa ugu badan keena baa is leedahay?
Wallahi dadku niyow anigu berigood maba aaminsanaa jirine, laakiin markaa kastaad weynaato ama wax badan ku kordhaan, waxyaaba badan baad arkaysaa.
Cilmi badan baad
Ayaad baranaysaa. Marka niyow anigu waa shayga keliya xataa inaan isweydiiyo qof dhan oo qof iska jecel dad dhan inaad iska dhex gasho oo iska nacdo, wallahi wax kalifi karaa ma garanayo. Laakiin waa wax dhaca oo aad iyo aad bulshadeena uga dhacdhaa xaqiiqatan. Wixii xiriirkii 4 iyo 5 jiray, xiisaha gaarkaa lahaa, adaa xubiyey dhibsaday, adaa xadhkihii ka guray. Hadduu caashaqu i xulay, xadkii iga saaray oo dhiig iyo xididada dhex galay, maxaad iiga xidhay indhaha?
Maxaad indhaha iga xidhan?
Maxaad iiga xidhay indhaha? Maxaad xayndaab u dhigan, shuruudaha iigu xidhi, waxaan rabo iiga xidhi, maxaad iigu jebin xastaha? Macnaha haddaan ku jeclaaday oo waxa weeye naftaydii iyo waxa weeye mustaqbalkii ma adiga kugu xidhay, maxaad indhaha iga xidhaysaa iyo doqolmada igu xidhaysaa? Haddii qofkii dhanna aad jeclaayay waxa weeye ma ogtahay qof markaad jeceshay waa riyo.
Waa riyo.
Dii waa mustaqbal aad isleedahay gaadh. Eeg, marka qofkii meeshii weeday waxay ka dhigan tahay riyo dhan aad lahayd gaadho mar uun rumay ayaa meesha ka baxday. Marka maxaad indhaha iga xidhaysaa, maxaad iigu jebin xastaa? Qofkan isku keendirayaba ee waxay rababa kala kaxaynteena iyo kala geynteeda, dee maxaad igu jebinba? Marka maasada intaasay ku koobnayd.
Ka war halkaa waxaa ku jirta maxaad iigu xidhay shuruudaha, shuruuday ku xidhay miya?
Tiniyo qofka marka lasoo dhex maro ama uu doonayo waxa weeye inuu iisoo qabo, inuu si kastaba ha noqdo xiriirkan uu ka dhex baxo, mar kasta dabeecadaad ku taqaanin dabeecadaan ahayn ayaa meesha imanaysa. Taas maxay noqonaysaa? Dee inaa isfahankii ay isfahmayn inuu shuruud ku xidhan tahay dee.
Inuu shuruud haa shuruud soo dhex gashay.
ay ku xidhan tahay. Marka maxaad igu xidhi, shuruudaha igu xidhi.
Cajiib, cajiib. Dhalinyarada maxaad kula talin lahayd, maxay ahayd toley, xiriirka markay samaynayaan? Mararka qaar waxaa timaada meeshii labadii qof, maxay ahayd toley, ay kalsooni imaan weyda meeshii, labadii qof kala shakiyaan, maadaama waxaan inta ugu badan laga hadlayo uu yahay, ii sheegay, call uu yahay ama WhatsApp laga wada hadlayo, halkaa la iska barta, halka ugu badan la iska bartay halkaa tahay. Dhalinyaro badan waxaa jirta mararka qaar aan labadooda iminka diradiraala meeshii, laakiin mararka qaar dhalinyaradu isagoo aan imaan diradiraala bayba sidooda u kala shakiyaan, maadaama dee qofkii kalena uu xaggan isaguna ko WhatsAppkiisii hawshiisii ka wato, kana hawshiisii ka wato, waxyaabo kaloo lagu mashquulaa jiraan. Waxaa laga yaabaa inay labadooda laftigoodii ay kala shakiyaan. Marka maxaad abwan kula talin lahayd inay, maxay toole, dhalinyaradu ay mar walba inay kalsooniysa siiyaan ama taasoo kale maxaa xal u noqon kara?
Horta Nuurdino, walahi su-aashaas waa su-aal ballaaran. Hase yeeshee bahalkan xiriirka la dhaho ama qof inaad xiriir la leedahay ama ballan la leedahay ama xiriirka dhalinyarta dhex mara ee mustaqbalka ku salaysan, wax hawl yar maaha xaqiiqatan, wax aad iyo aad u hawl yar maaha, wax caadiyana maaha, wax aad iyo aad u adag. Sababtaa sababta waxa weeye qof dhan ayaad waxa weeye dee ballan la gelaysaayo, dee ballamaad gelaysaano, sheeko wadaag baa noqonaysaan. Waxaan keenaya in la kala shakino waxa weeye dee waa dareen labada qof isu hayaan ama kalgacal ay labada qof isu hayaan ayay keenaysa. Qofkaad jecleed ama waxa weeye inaad weydo in yar weydo, naftaada kuma siinayso, iyadoo mararka qaarkood aanay muhiim ahayn in waxa weeye in nolosha ama waxa weeye xidhiidhka lagu xidho, in wada hadal lagu xidho oo is-aaminaada iyo waxa weeye dadka dhex taala markasta muhiim tahay. Waayo qof kaa maqan dee qofka rabitaankiisa adigu ma maamushid moogta, qofka rabitaankiisa maamula. Qof kale isfahmi karaan, qof kale inuu adiga kaa tago oo qof kale waxa weeye uu cugto, mararka qaarkood markaad si weerto waxaad dhahaysaa qaladba maahaba, sababtoo adiga wuu ku cugtay deeg, wuu ku nici karaa.
Ogashu samee.
Haa, wuu ku nici karaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin hala is aamino. Hala is aamino.
Waayahay abwan, haddaynu halkaa kaga nimaadno mawjadaha jacaylka oo inaan ka dhammaan karin, haddaynu halkaa kaga soo gudubno, dee kolley maalmahan aynu ku jirno waxaynu iminka fooda aynugu soo dhacay 8 May oo maalmaha Somaliland maxay tolay qaranka iyo maxay tolay aadka loogu dabaaldego ay tahay, maadaama adiguna abwaan tahay oo maxay tolay dee abwaaniintuna ay kaalin weyn ka qaataan maalmaha, adiga maxaa kaaga diyaarsan oo kaaga qorshaysan 8 May oo kale? Maxaad maxay tolay u diyaarisay? Bal halkaana iyadana kusoo dhawow, abwaan.
Horta waxaad aad baad mahadsan tahay. Oo run oo waxaa lagu jira maalmo dee dalkeena iyo dadkeenaba ku weyn oo waxa weeye dee taariikh gaar iyo waxa weeye inagu leh ayaa lagu jiraa. Somaliland xaqiiqatan marka laga hadlayo qarannimo ama Somaliland laga hadlayo, wax ma aha lagu koobi karayo maaso ama wax weeye tix la tiri lagu koobi karayo, waayo dee waa wax ku salaysan, dee waa dal dhan, waxa weeye qaran dhan, waxa weeye taariikh iyo ku salaysan, taariikh gaara leh, halgan leh, dee dhibaatooyin ayaamo badan soo martay oo waxa weeye dhibaata ay jirto soo martay, wax kasta loo soo maray weeye. Marka dee maalmaha waynu soo dhaweynaynaa wax badanoo weli aan ka tirina way jiraan. Waxa weeye waxaa jirta maaso waan ka tiriyey, dee guulihii aanu gaadhnay waxa ay kamid ahayd ictiraafku kamid ahaa.
Ictiraafkii.
Oo ayaamay dee waxyaabaa loo baahan yahay qof kastana wax ka tiriyo. Ama waxyaabaha iminka halabuurkan dambe aad kawla yaab waxaa kamid ah ay waxaad moodaa inaanay u dirnayn qisooyinka dalkeena. Berigii hore aad uga fiirsato, Nuurdino, qiso kasta oo dhacda waxba laga samayn jiray ilahay markii kuma ekeen suugaanyahanku, kuma ekeen hees oo keliya. Iminka wax mudan inay naga soo hadhay hees in la 5 beed oo hees la sameeyo keliya inay naga soo hadhay la moodaa. Ma jirto qofka cabiri karaya, qof cabiraya ka cabiraya waxa weeye isbedelka guulaha waxyaabaha iyadan siyaasadii oo dee waxa weeye iyada qudheeda loo baahan yahay in dee laga hadlo waxyaabo badan imika laga hadlaa, qofkii inuu wax kasta uu curiyo. Marka waxaa jirtay gabay ayaan ka curiyey oo waxa weye beri aan tiriyey oo waxyaabahaan tiriyey. Maasaas waxay dhahaysay
Waxay ku hadlaysaa
waxay ka hadlaysaa ictiraafkay ka hadlaysaa.
Ictiraafkay ka hadlaysaa.
Ayay ka hadlaysaa. ID mid qudheyda dee way jirtaayo. Somaliland waa anaga saan ku sheegay wax laga dhammaanayo Nuurdino ma aha.
Maaha.
Xaqiiqatan wayna ka ballaaran tahay usaan aaminsanahay dee in qof suugaan laga sameeyo, suugaan lagu cabiri karo. Maanta in halkan fadhiisto anoo Somaliland baa suugaan ku cabiraya, xaqiiqatan waxaan filayaa inay wax adag tahay, sababtoo Somaliland dee waxa weeye waa dal dhan oo taariikh leh, ayaamo kusutan yahay leh, halgamo gaara leh, taariikh aad iyo aad u fog, u fac weyn leh xaqiiqatan. Marka dadkeena wax moodaa dhalinyarteena iminka inaanay, waxaad moodaa inaanay dareensanayn ama aanay daraaseyn taariikhda iyo waxa weeye halgankay ku sutay. Qof kastaba taariikh gaar leeyahay, dal kastaba taariikh buu leeyahay. Adduunkana wax waxa weeye laysku siiyaa ma jirto, xadiid laysku siiyaa ama sida layska siiyaa.
Wax walba
Wax kastaba waxay leeyihiin, qof kastaba rabitaankiisa meeshiisu dhigo ayaa lagu ixtiraamaa. Hadda waxaa jirtaa inaan dee aynu dad dee aynu is hayno, siyaasadda isku hayno, marka laga hadlayo Soomaalida, marka laga hadlayaba iyadoo la leeyahay, iyadoo wax la wada leeyahay, waxyaabo la wada leeyahay jiri karaan oo haddii noqoto dee magacaadi noqoto dad Soomaalida la wada yahay, haddana waxaa jirta waxyaabo dadku ay kala leeyihiin, waxyaaba la isku hayana waa waxa Ee qofka dhalinyarta reer Somaliland dalkan leh ee u dhashay inay ogaadaan, ay ogaadaan waxa la isku hayay, la isku diidan yahay. Tusaale ahaan oo kale, ereygan badanaa tusaalahan waan soo qaataaye, dadka walaalaha ee wada dhashay iyagoo hoo iyo hiil iyo waxa weeye wada dhaqasho intaba ay isku leeyihiin oo ka dhaxayso, haddana waxa jira waxyaaba muqadas oo u kala gaara oo ka yihiin dalkan iyagaa leh.
Dhalinyaradu inay ogaadaan waxay leeyihiin.
Waxay leeyihiin ay yihiin in la isku diidan yahay ogaadaan. Waxa weye kama hadlayno jiilkaan ka dhalanay iyo waxa weeye kuwa dadkan dhiig usoo sheega. Dad baa jira dadkan waxa weeye naftooda u hibiyey oo maanta inaan halkan waxa weye dhalinyartu ay mustaqbalkooda inay wax weye ka fikiraan. Dad ba usoo sameeyey dee, iskama iman Somaliland, iskama iman dee. Waxa weeye dad baa waxa weeye naftooda usoo sadaqeeyey. Marka waxa weeye inay dhalinyarta ay ogaato oo maalintan oo kale taariikhaha gaarka kale ay leedahay inay waxa weeye wax badan ka ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Haa, dee meel kasta inay dastuurkooda bartaan, dalkooda ay aaminaan, waxay yihiin ay aaminaan. Fahamtay? Marka maasaa jirta aan leeyahay oo aada iskaga kooban. Maalin waxay leedahay.
Somaliland, abwaan, Somaliland maxaad ka aaminsantay?
Somaliland, Nuurdino, maxaynu ka aaminsanahay? Somaliland waxaynu nahay, waxaynu ahaan jiraynu haynaa. Somaliland maaha taariikhdeeda inaynu soo bilaabantay ay dhiimeydana xusina may soo bilaaban. Somaliland horena wuu u jirtay. Magaca Somaliland waxaan filaya inaad baadhin oo laga yaabaa inaad meelo badan ku aragtaan oo laga yaabaa. Waxaa le Somaliland may gumaystaha ka hor ayay magaca Somaliland sideeda u jiray.
Gumaystaha
Ayuu sideeda u jiray, haa, ayuu sideeda u jiray. Buug dhan baa jira, waxa weeye inaad aragto mooyaane, oo ku qoran af Jarmal ku qoraa, ma garanayo. Ayaa jira.
Somaliland ma yaqaanaan?
Inay waxa dee waa kuleba dad badan kama dheregsanaaba Somaliland. Waxay moodayaan macnaha dad baba aan weli ka dheregsanayn iyagoo waxa weeye halka ku nool oo waxa weeye dalkeedu u dhashay oo jooga. Marka inay ka bogtaan oo Somaliland waxa weeye maaha wax imika ay dhimeydana xusana soo bilaabatay. Waxa weeye Somaliland way jirtay, iminkana way jirtaa, waa dal jiray, iminkana jira. Waxa weeye haddii Somaliland ay rabitaankeeda wey taariikhda in badan waa laga hadlay, meelo badan way ku qoran tahay, ay waxa weeye ay rabitaankeeda iyadoo ah oo dal ah ay Soomaaliya sidayna aynu wala midownay, waxa weeye aynu walaaltinimadeena iyo aynu iska doonay oo waayo warberigaa waa la saxsanaa, imalihi waa la khaldanaa, sababtoo waxa loo qabay humuun baa la qabay, walaaltinimo ama midayn baa la qabay oo gumaysta dalka kacay oo waxa loo qabay baahi dad walaalo isjecelo, waxa weeye haddii baa loo qabay baahi loo qabay. Marka berigaa waa lagu saxsanaa, laakiin gurigaa degto haddii dulan iyo wax weeye garangooriyo garabacday kuma cunto, dee wad laga guuraa. Marka haddaynu sidaynu ahaan jireen la soo noqonay, haddii ciidankeeda leeyahay gobonimadeena iyo waxa weeye dowladnimadeena iyo waxaan lahaynay taladeena aan dib ula soo noqonay, dee sidaynu baynu nahay, dee cidna geel kamaynaa dilin, waxa weeye nafna maynaa goyn. Marka waxa weeye in taa waxa weeye lagu baraarugo ayaa Somaliland dee waxa weeye dal jira jirana jiri doonaa insha Allah.
Mustaqbalka maxaa is leedahay Somaliland dad qiimaysid 30 sano kadib Somaliland iyadoo sidee baad yara sawiran kartaa?
Somaliland walaal mustaqbalkeeda markaynu ka hadlayno, dee waynu aragnaayo maanta halkay marayso, meesha laga soo bilaabay markaad eegto, dee alxamdulilah ya maanta nabadda iyo waxa weeye dowladnimada iyo waxa weeye kala dambeynta lagu naaloonayo iyo siyaasadda waxa weeye degan waxa weeye Somaliland ka shaqeynaysa marka aragto, xaqiiqatan aad iyo aad baad ugu bogeysaa. Mustaqbal fiican bay Dee mustaqbalka fiican insha Allah.
Mustaqbalka dambana?
Halka ayaa waxa weeye maasanay ku jiri doontaa.
Maasadii ku jirta.
Ayay ku jiri doontaa.
Ka degdeginaad leedahay.
Haa, ay ku jiri doontaabe insha Allah. Safarka iyo waxa weeye aragtidu ee Somaliland ku socoto maaha mid waxa weeye beenoobi doonta.
Aad aad haye. Bal waxaa nooga warantay abwan, maadaama halkaan kagu yara dhex dara su-aashaasi, waxaynu ku guda jirnaa Somaliland iyo maxay tolay maxay qaybaheedii kala duwanaa. Kolley waxaa jirta ninku markuu dhalinyaro yahay cid uu kaga dayda qarannimada, hadday noqoto abwaaniin, hadday noqoto iminkoo kale ninka yare fanaanka ee fanka ku jira, cid buu kaga daydaa fanka oo maxay tolay waa halkaa kaga sii daraa. Adigu yaad kaga dayata xagga markay noqoto qarannimada oo maxay tolay aad leedahay qofkaas qaranka wax weyn buu qabtayo, aniguna halkiisii oo kalaan aan kasii ambaqaado?
Qof kastaaba meel buu soo gaarsiiyey, waxbuu kaalin buu kaga jiraa. Marka Somaliland dalkeena inaan dhisano, inaynu ilaashano, inaynu difaacano, inaynu aragti ahaan iyo siyaasad ahaan ma jirto adduunka imika layskuma dagaalamo. Iminka Soomaaliya nusayna dee Soomaaliya waxa weeye maanta Xasan Sheikh waxa weeye oo madaxweynaheeda ah ugu weyn oo dalka madaxa haya. Dee aniga maanta hadduu siyaasad ahaan noo wanjalo, hadduu ina khiyaamayo, dee lama yaabayno, kama naxayno, sababtoo ah dee ninka maanta qoriga u sidataa inuu waxa weeye maanta ninkaas hadduu xabadda kaaga horeeyo, dee mood dhiman mood noolaan, laakiin lama yaabaysid sababtoo ah labadii mid ka horeyn lahaa. Marka Qof kasta meel buu ka jiraa, waxa weeye ama qoraal ku difaac ama af ku difaac ama gacan ku difaac ama aqoon ku difaac. Laakiin marka laga hadlayo aad ka hadlaysa abwaaninta, dad su-aashaada saa u dhigaysid, abwaanin badan way jiraan oo xaqiiqatan dee mid kastaaba uu gaarsiiyo Nuurdiin oo run ahaantii dee fikirkiisa qof kastaaba markuu wax oranayo ee qorayo wax markaa kusoo dhaco dee qoraa, mid kastaba Ilaahay meel buu dee magaranaysaay dee uu ka abaarsiiya ka tusaa. Marka dee abwaanin badan waa way jiraan, waxa weeye midho aad iyo aad u qiimo badan dee qaranka ku darsaday oo sameeyey.
Mid aad kaga magacaabi karto?
Walahi niyow maya, markaa dayashada dee maba xadidi kara, laakiin nimanka daahigaas oo kale dee waxa weeye aad iyo aad ugu diyaar garoobo, waxa weeye maanta ay dhimay soo gasho dee u qalab qaataba oo qalinka u qaata dee xaqiiqatan waxa weeye ninka heesaa ugu badan ee qaranka dee sameeyo. Waxaa filaya fanaan hees, fanaan oo hees qaran uu yar yahay aad buu dee waxa weeye maalmaha dee heeso badan usoo saarayo. Waa nin maalin ifa ninkaasi haweenka xaqiiqatan ama sar wadaay uu fiican yahay oo dee wuu leeyahay isu leeyahay la yaqaano, inkastoo dee heesihiisu ay tirsan yihiin, laakiin markaynu ka hadlayno dee yaa qaranka ku bixiya, awood ku bixiya, dee wadahagaas markaad dad u fiirsato page kasta dadku xidhan tahay, maalinta saas u dhacdo siyaasadeedu waxa weeye fikirkiisa iyo waxa weeye halabuurnimadiisa xaqiiqatan uu nuga faa'iideeyo mar kastaba la garab taagan.
Xagga fanka ayaa ka hor yaad kaga tagtaa fanka marka laga yimaado, taas waxay dhinacii maansooyinka dadka sameeya heesaa ka hor fanaaniinta.
Dee anigu anigu dee anigu
Qof aad dhegeysato qaranka oo kale aad u dhegeysatid heesaha qaranka.
Dee wallaahi horta waa Nuurdiin heesa badan qaranka loo qaaday way jiraan saan sheegay. Marka waxa weeye dee mana soo koobi karo, sababtoo ay dhimaydan in ku jiro keliya ayaaba intaasoo heeso soo baxeen. Marka wax xaqiiqatan la soo koobi karo.
Qof ku gaara ma jiro oo yani aad dhegeysatid fanaan ku gaara?
Dee nin kastana heesahaba aad iyo aad isku fiicneen oo waxaan ku dheedo aanan jeclayn heesaha curiyo dhiibaan jeclayn anaa isku fiicnayn. Haddana way jiraan heesa badan waxa weeye la qaaday oo aad u fiican way jiraan.
Sax. Haye, ka waran adigu maansooyin ma u samaysa qaranka eedinayda?
No, waa sameeyo.
Ama ictiraaf oo kale?
Waa sameeyo. Waxaa jirta ictiraafka waxaa ka mid yahay guulaha aynu ku riyoonaynay.
Aad iyo
Waxa weeye mar intay naga lumeen dib haddana waxa weeye mar dambe inay ictiraafo oo inuu aqoonsado ay waxa weeye ku rajo weyneyn.
aad iyo Aad iyo
Marka way jirtaa, wax maasaa jirta aan leeyahay oo aan maalintii ictiraafka aan sameeyey ayaa jirta. Maasooyin kale jiro waa dhimeedii Somaliland ka hadlaya jira. Marka hadda intuba way jiraan. Marka maasa hadda halkan noogu soo qaadi doono waxa weeye ka hadlaysa Somaliland iyo qaabkii iyo Somaliland halkan soo gaarsiiyey calankeeda way astaan u leedahay dee waxa weeye qaranka wax ugu horeysaa. Marka maasaasaynu dhex geli doonaa. Waa maasaad u kooban. Waxay odhanaysaa Somaliland, waxay ku bilaabaysaa: Somaliland waa dhisto, waa dhadhaab adage, jiilkii aan ka dhalaniyo rag baa dhiiga soo shubay.
Dhiigga soo shubay.
Kuwaan dhalaninen iman, kuwa soo dhasheen dhiman, ma ogtahay dhammaantood inay dhowranayaan dhinacyada ka joogaan?
Aad iyo aad way dhowranayaan.
Inay dhowranayaanoo dhinacyada ka joogaan. Dhayal ruuxa moodo waxaa tahay qof dhaayala oo dhalanteed arkaaye, waad dhadhamin xaqiiqada.
Xaqiiqada wada dhan maray haataba.
Haa, dhuux iyo dareemaha wadhabaal ku dhigan oo Rabbi nagu dhex dhaliyo, dhaxal baan u leenahay.
Dhaxal baynu u leenahay.
Dhiigga calanka lagu dhigay ee dhexda nabadu kaga taal, ee lagu dhigay barwaaqada, ee tawxiidka lagu laray.
Tawxiidka lagu
Halkaa fiidka waxaan ku sharxay calanka, dhiigga calanka lagu laray.
Dhiigga
Calankeenu waa casaan iyo cadaan iyo iyo waxa weeye cagaar.
Green.
Green, haa. Dee wuxuu kala tarjumayaa waa colaad, nabad iyo barwaaqo. Marka intaasu beedkan ka hadlaya.
Cadaankii iyo casaanka iyo nabad.
Dhiigga calanka lagu dhigay ee dhexda nabadu kaga taal, ee lagu dhigay barwaaqada, ee tawxiidka lagu laray, dhayal kuma barbaarine qorigiyo qoraxdiyo, dhayal kuma barbaarine qoraxdii iyo dhaxantii iyo baaruudda dhacaysa loo dhigay dhafoorada.
Loo dhigay dhafoorada.
Dhaga ruuxa kaa gala dhaga ruuxa kaa gala dhabta laguma haystee, dhanku kaa xigaabaa laga sii dhaqaaqa.
Laga sii dhaqaaqa.
Uu dhaqaaqay qarankani.
Wuu dhaqaaqay qaranka.
Wuu dhaqaaqay qarankani dhabadii cagaha saar, mana dheeliyayee, way dhaboobi aragtidu.
Aad iyo aad. Way dhaboobi aragtida.
Haa, qofka moodaya Somaliland waxa weeye dhayal ama waxa weeye dhalantay, waa qof waxa weeye Waa qof waxa weeye iska dhintiraya, waxa weeye dhalantada sawiranaya.
ictiraafka.
Marka waxba iyadoo aan fasirad badan loo gelinba, dee taariikh iyadaas qortay lama qoro moogta.
Waa run.
Marka waa dhadhamin xaqiiqada insha Allah. Qofka waxa weeye saas waxaan leenahay, Somaliland qof dhayal moodayo waad dhadhamin xaqiiqada. Maanay hato.
Xaqiiqada waa Abwan, aad bay qarannimada kuugu weyntahay saan halka ka aragno. Somaliland waxaan jeclahay inaad tahay dadka aadka u aaminsan.
Ka waran abwaanku ma isleeyahay Xamar marna tag ama Muqdisho kale?
Niyahow, maase aan sameeyey aydhimeydii hore ayaa waxaa ku jirtay sabi yaroo ku koray oo ku dhalay oo sabi yaroo ku koray oo ku dhashay saanad iyo ciidan, maanaha intaan saaka rero silac ku noolaynay baa ku jirtay.
Micnuhu muxuu noqonaya?
Waxay ahayd inay nooca ahayd baan filaya. Waxay ahayd macnaha qof yaroo maanta nabad haysta oo ciidan maanta ciidankiisa ay nabadiisa sugayaan, maanaha intaa maanta rero waxa weeye ku noolayn haddii la meelaan waxa weeye aanay kama jirin kala dambeyn, haddii labadankeeda leeyahay hawsheeda Ilaahay ogyahay, Allaha barakeeyo, dhibaatooyinka Allaha ka saare, xaaladda bariga dhexe tahay, maanaha silac ku noolaanay bay ahayd. Maasana waa nagu xijinayaabe, waabay nagu xijinaya. Waxay dhahaysaa: Somalilander baan ahay iyo ehelkii suugaanta, Sanaag baan caweeyaa iyo sabadii suugaanta, Soomaalida doonaya inaan gabay ku suugeeyo.
Soomaalida.
Ayaan doonaya gabay ku suugeeyo.
Soomaalidii noqon.
Gebigeeda Soomaalida isku qaad, gaar ahaan rag baan doonayaa ku sarsaraya adeeg gaar rag baa soo muta wixii Soomaaliya ninkii soo kaca hoos u jamataane. Somaliland horumar baa seefta ugu taal, seefta ninkii lagu saraa wula siriraa, sarkaalle samaysan in saldhigga liinta lagu qoosho, waa ummad sidii loo dhigo qurux ku saamaysan, saacaddii la joogaba sokeeyaa waa tixgeliyaan. Somaliland horumar baa seefta ugu taal, seefta ninka lagu sara wula siriraa, qofkii afka la soo gala ama howlaheeda soo gala dee ma garanayo, ma garanaysa, laakiin sokeeyaha markasta waa tixgeliysaa. Sanadaan jeclaa sidaa doonaysaan inaan suuqa wada joogno, sabab diidaysaa joogto oo suurto geli weyday, suugaan horaan soo xigtay wixii suuka ololayay.
Suuke.
Ha, suuka ololayay. Sumcadliya haween raggaan sina u dhaafaynin.
Sina u dhaafay.
Sabig iyo dhala sabig suu ha sabinkiyo jaqaaqdaba raggii suuqa ku gubaayey.
Ku gubaayay.
Waa su'aal sifaysana miyaa midow ka sheekayn?
Midow ka sheekay.
Ha.
Midnimo.
Ha, ka sheekayn. Ha, rag waxaasoo dhan waxa weeye haddii la geysanayay miyaa waa su'aal sifaysana miyaa midow ka sheekayn, miyaa midow ka sheekayn. Si kastaba ha noqotee, haddaan saaka nabad joogo, waxaan ahay saqiir lagu dhalo ku koray saaxa nabadeede, sabi yaroo ku koray oo ku nool saanad iyo ciidan, maanaa intaan saaka rero silac ku noolayn. Sunnukii cuna way dishaa ama way seeda bixisaaye, sokeeyaa gumaadeen idinkoo dhammaan suurtagelinaya, suurtagelinta Rabbi baa leh baa saaxiib ilowdeene, maan sirinin mayna suurtagelin sidaad malaynaysa. Saakana anoo dowladan adinku suuriyeyne, Somaliland baan ahay duriyad martida suuriyeysaday.
Martida sooriyeysa aad u weyn.
Masar beebo qorshahan watay xididka suugaanta.
Aad u weyn.
Seeladii kal hore laygu dhacay miyaa saaka dib, seeladii kal hore laygu dhacay sanadka maan aadi. Suntii lay cabsiyey laygu siray miyaa laygu siray maanta? Horaa dee wax ii midnimo iyo haddii wax ay tarayso dee hore wax u tar lahayd. Marka seeladii kal hore aan anigu isku dilaalay ee wax weeyaan is dhigay, dee maanta dib laygu sirayo dee uma malaynayo.
Marka ma aaminsanid, abwaanku ma aaminsanin Xamar tago?
Dee niyahow, ma aaminsanayo. Anigu dee waxaan aaminsanahay dee halkan aan ku dhashay, halkan aan ku koray, laygu dhalay, oo ku dhalay, uu ku koray, aan ku barbaaray, ku dhali doona Ilaahay iidankii insha Allah, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Dee kanaan leeyahay, halkan aan leeyahay. Soomaalida cidna ciil uma qabno. Anigu waxaan aaminsanahay qof reer Somaliland, Soomaali meel kasta joogto ciil u qaba ama waxa weeye ka aaminsan inay waxa weeye ay inuu dhibaato ka tirsanay maanta ma jiro. Anigu cidaan dhibaato ka tirsanay maanta ma jiro, laakiin waxaan aaminsanahay dalkan aan leeyahay, aan tan u dhashay, dee taladeeda anigaa leh. Eeg keliya maanta haa anigaa leh, tan aaminsan waay. Wixii sanadadan iskuraya maalmahan silsilada, sanadadan iskuraya bilahan safraya maalmahan silsilada, soonkaa laga ciseeyayo sumad gaara wadato islaamka oo dhan sooma. Sidaa waxaa la mid ah 18 May waa sooyaal u gaaro uga soo sidaa waxaa la mid ah Somaliland 18 May waa sooyaal u gaaro uga soocan maalmaha.
Aad u weyn.
Sacabkiiyo mashxaradda ha duubaan saloolko, ha farxaan hablaha yagu, ha ku dhaashadaan sixin ruuxii saboolana shaadale ha siiyaan. Subaxdii Shaadale ha siiyaan qofkii ka xunay wax weeye sacabkooda iyo diliweyn.
Shaadale. Bunka lama sineemaya.
Waa shaadale, shaadale ma garanaysa?
Shaadaligu wuxuu noqon karaa shaay caadiga.
Shaadaligu waxa weeye shaadaliga Soomaalida waxay taqaanaa alabari oo kale. Waxa weeye shaaha waa inta alabari ahaan baa loo kariya, kaasaa shaadale laa. Marka shaadale qofkii waxa weeye hadda
Loo sameeyo.
Subaxdii timaadaba hadda baaldegaano saani haw caweeyaan, saani haw jiboodaan. Subaxdii timaadaba hadda baaldegaano saani haw jiboodaan. Soomaaliyoo idil ma ogtihiin Gabdhaha iyagu buu yidhi waa siraadka nuurkiyo saacaddii la joogoba waxaan sugayaa inay faraxsanaadaan.
Inay faraxsanaadaan.
Waxa keliya maanta ay dhimay ay moodaysa marka qaarkood ragga kaga weyn yihiin. Halkan waxaa hablaha ugu soo daray waxa weeye, markaa saa weyto wax saddex sameeyo niyow ay dhimay ma raggaba kuma Somaliland ma raggaba kuma weynaaye, dumarkay ku weyn yihiin. Marka anigu halkaa uga faa'iidaysana kusoo daro waxaan idhi ha farxaan hablaha iyadu, sacabka iyo masharada ha tuman hablaha iyadu, ha dabaaldegaano. Waxa weeye haddii lagu leeyahay qof waa ruuxii saboolana.
Idmid weyn igaga weyn iyo qarannimadu.
Qarannimadaba.
Inkoo kale halkaa soo martid idmig oo kale inta la xusayo, dee haddaad tirisid dadka halkaa toban ee khayriyadoo kale ma noqo ragga iyo dumarka mar walba sanad walba haddii la xitaa tirakoob la sameeyo, research lagu sameeyo, mar walba dumarka ka badan.
Waa saas oo marka waxa weeye in lagu soo daro maasay qayb ka ahaadaan. Waxaan leenahay Soomaaliya idile moogteen gabdhaha iyadu waa siraadka nuurko saacaddii la joogo waxaan sugaynaa inay faraxsanaadaan insha Allah.
Aad u weyn, aad u weyn. Abwaan, ma jirtaa dee waxaan dhegeysanay barnaamijka kolley waxaan joognaa qaybihiisii dambe aynu usoo gudubnay gabagabadii. Waxyaabo badan baanu maxay ahayd tolay ayaad noo faa'iidaysay hadday noqoto maansooyinka qarannimada, luuqeynta ka waran saas ku tihin inaad hees ku luuqaysid oo kale?
Niyow heesaha waa lagaga fiican yahay, ma garanaysaa? Aad baa lagaga fiican yahay.
Maalin baan arkay safar aynu wada baxnay oo qaabka ugu luuqeynaysa markan muuqaalkii dadgareynayaan yaabay.
Niyow mar waxa weeye markaa ay baxayso maa meelaha laga dhegeysanayo ayaan la qaadi aqaanaa. Waxa weeye laakiin niyow heesaha baan lama qaban karee.
Xagga laftigooda malaha ragga iyo hablaha keebaas leedahay heesta waa la qabsada?
Niyow dee markastaba hablaha wada yartay dee cod xumo suuqa uga baxa.
Maaha sideeda heesta in inantu la fahanto iminkoo kale ay la jibooto maxay tolay.
Niyow ma qofka si heesta u garanayo ku xiran tahay. Wallaahi dee taa waxaan filaya ma qofka si heesta u garanayo ay ku xiran tahay.
Hees qarannimada ma noogu luuqeyn kartaa?
Waxaa jirtaan hees cajiib ah oo u qaado fanaanka aadka u weynay shay bahalkii Nuur Daacay, Allah waxa weeye asharfe, oo leedahay Somaliland dhaxalkii awooway ilaashe oo dhiig sokeeyay ka dhaarteen darxum iyo ceeb ay iska dhowreen. Waxa weeye haddii Cajiib weeye, heesahan aad isku fiicnayn laakiin xaqiiqatan waa hees.
Hees aad iyo aad u macaan. Dumarkaa ka hor haddaad noo raacisay.
Anaga waxa weeye waliidinaysayo malaha waxa weeye heesaha waxa weeye fanaaniinta samaysay iyo xalay abwaaninta samaysay fanaaniinta qaadaba aad bay mahadsan yihiin.
Koley gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa abwaane, barnaamijkan barnaamij maxay ahayd tolay aynu diyaarinay wuxuu ahaa 2026. Waxaa jirta sanado badan kadib inaynu barnaamijkan oo kale maxay ahayd tolay isku aragno. Barnaamijkan dee wax walba waqti bay leeyihiin, maxay ahayd tolay qofku uu xasuus iska reebo. Barnaamijkan haddii aad maxay ahayd tolay 3 sano kadib aad daawatid, maxaad maxay ahayd tolay ama 3 sano kadib adigoo halkee jooga baad isleedahay barnaamijkan waad arki doontaa? Mustaqbalka ka waran maxaad abwaane, maadaama marka abwaan tahay, abwaaniinta inta badan dadka waxaa la cabiraa un doctoorka oo kale, siyaasiga oo kale la yidhahdaa madaxweyne noqonaya, macalinka oo kale maamula wuu dalacaya. Abwaaniinta ka waran iyaga mustaqbalkooda?
Nuurdiin, horta wallaahi laba su'aal is saaran baan filayaa inay su-aasha tahay. Ta kale ta ugu horeysa ku horeynaa waxa weeye 3 sano kadib haddaad daawato horta Ilaahay insha Allah haynaga haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Insha Allah.
Innagoo dhan baa iska ammaanaa. Marka haddii Ilaahay na gaarsiiyo dee insha Allah innaga waxa weeye Somaliland meel fiican gaadhay. Dal waxa weeye dalka waxa weeye meel kasta laga ictiraafsan yahay. Ee haddii labadankeeda leeyahay baasaboorkiisu meel kasta maanta dee maanta waxa weeye waan ognahay dee halkan waxaan ugu jiraa inaynu garanaysaa dee ka mid noqono dee Qaramada Midoobay kursiga maanta dee uu dhex yaallo insha Allah waxaan ugu dadaalnaa maanta waa intaa. Ilaahay idankii insha Allah waxaan rajaynayaa 3 sano iyo in ka sokeysaba in Ilaahay horta rajadeena iyo ina gaarsiiyo. Waata kale maxaa noqonaya horta Ilaahay mustaqbalka dhammaanta ina wada wanaajiyo. Hase haatee qof kastaaba horta wuxuu Ilaahay baa horta qof kasta wuxuu ku wanaagsan yahay moogta. Marka dee dalkayga waan jecelahayba waxa weeye aynu iska soo wareysanayn badan halka ugu sarreysa ka gaaraan insha Allah rajaynaya.
Insha Allah. Maxaad barnaamijka kusoo gabagabeynaysa ugu dambeyntii?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeyn lahaa horta channelkana naga daawanaysaan Ilaahay idankii insha Allah.
Insha Allah.
Wuxuu xaq u leeyahayna inaan horta In badan waan kasoo hadalnay.
Aad in badan waad ka soo hadashay. Dadkii lagu soo kiciyaad ahayd.
Haa, marka waxa weeye horta wuxuu xaq u leeyahay inaad insha Allah horta marisaan.
Aad u weyn.
Waata kale waxaynu ku jiraa maalmo waxa weeye dalkeena iyo waxa weeye aragtideena iyo taariikhdeena waa aad iyo aad ugu weyn inaynu taana aad iyo aad uga qayb qaadano.
Dhalinyartuna waxa weeye inay aaminaan dalkooda iyo waxa weeye taariikhdooda iyo waxa weeye gobonimadooda intaba inay aaminaan ayaan insha Allah kusoo gebagabi lahaa. Adigana aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay saaxib, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waa mahadsantahay.